Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbisa barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala shirkadaha kala gedisan ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa National Film Award, abaalmarinta heer qarana oo dhammaanba agtarada ka howlgala shirkadaha kala gedisan ee dalkaasi filimada kasoo saara lagu tartansiiyo. Haddaba abaalmarintan ayaa sanadla ah oo sanad kasta mar qura ayaa la qabtaa. Dhammaan filimada dalkaasi Hindiya kasoo baxa qiimeynta lagu sameeyo ayaa waxaa la guddoonsiiyaa aktarka ugu wanaagsan iyo atariishada ugu wanaagsan. Haddaba atariishada ugu wanaagsani waxa ay noqotay aktaradii geeriyootay ee Sara Devi. Sara Devi ayaa waxa ay mutaysatay in la siiyo bilada Best Actress, atariishadii ugu wanaagsanayd ee sanadkii tagay filinkeedii Mom. Agtaradan ayaa waxa ay geeriyootay horaantii sanadkan haatan aynu ku jirno. Dowladda Indiyana waxa ay u qorshaysay in abaalmarin looga dhigo atariishadii ugu wanaagsanayd in la guddoonsiiyo qoyskii ay ka tagtay, oo sidaasi ay ku noqoto agtaradda haysata bilada ugu wanaagsan ee National Film Award sanadka haatan aynu ku jirno. Sidoo kale Best Actor waxaa ku guuleystay Reddy Singh, waxa uuna ku qaatay filinkiisa Nagar Kirtan. Actarkan Reddy Singh ayaa qaabjiliin aad u wanaagsan kusoo bandhigay filinka Nagar Kirtan, kadibna waxa uu noqday actarkii ugu wanaagsanaa ee ku guuleysta Best Actor 2017-ka. Sidoo kale waxaa ka mid ah abaalmarinada la bixiyey oo sanadkan lagu bixiyey National Film Award, oo abaalmarinta ay bixiso dowladda dalkaasi India, waxaa ka mid ah xubin sharafeed la guddoonsiiyo agtaradii hore oo sumcadda ku lahaa filim sameynta dalkaasi India, waxaana la isugu yeeray oo abaalmarintaasi la isla gartay in la guddoonsiiyo ninka lagu magacaabo, jilaaga lagu magacaabo Pankaj Tripathi, halka bilada labaadna la guddoonsiiyey marxuumka geeriyooday ee Vinod Khanna oo Soomaali badanin ay u taqaano Mastana. Waxaa la siiyey oo qoyskiisa gacanta laga saaray abaalmarin ahayd xubin sharafeed la siiyo sanad walba marka la bixinayo bilada National Film Award. Haddaynu soo qaadano Best Action Director, directorkii ugu actionka wanaagsanaa waxa uu noqday filinkii Bahubali to the Conclusion ee sanadkii tagay horaantiisii la sii daayay. Sidoo kale haddaynu soo qaadano Best Editing, editingkii dhanka farsamada ugu wanaagsanaa waxaa qaatay Rima Das, waxa uuna ku qaatay filinka la yidhaahdo Village Rockstar. Sidoo kale haddaynu soo qaadano Best Sound, waxaa qaatay Walking with the Wind, filinka la magac baxay ayaa la guddoonsiiyey Best Sound, xagga maqalka filinka ugu maqal wanaagsanaa. Daawadal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay abaalmarimada kala gedisan ee National Film Award ay siiso dhammaanba dadka filimada kasoo saara dalkaasi India, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysayna waa Saxafi Films. Waxaa barnaamijka idin daadiinayay anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, fadlan waxaad isku daydaa in aad barnaamijkan like saarto, kadibna aad subscribe tiraahdo Saxafi Films, kadibna waxaad taabataa gambaleelka si barnaamijyada ay update kuugu noqdaan oo ay si joogtaa kuugu soo dhacaan markii ay hawada soo galaan. Inagoo isku duuban waa baada Saxafi Films, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna, daawada, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.